Hore laydinku dulqaatay, dib laydinku dulqaadanayn, oo aan eloboor xidhmi karin, oo dikad la xidhi karin, oo Boosaaso Deeqa xabad dambe oo aad leedihiin wallaahi baanay ka dhacayn. Dadka deegaanka iska leh ee degan ee mulkiyadeeda leh ayaad ka aragteen edabdaradan iyo basarxumadan joogtada ah. Ma kuma dhici kartaan, mana samayn kartaan. Dulqaad iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo iyo degaan iyo dowladnima lagu joogay. Haddii taa la diido, nin waliba deegaankiisa isagaa u tashanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan wadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aan maanta raba inaan isku dultaago magaaladii Boosaaso Deeqa iyo dhibaatada ka socota. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ilmo Cismaan Diyaanan halkaan doonayaa inaan iyagana fariin u mariyo. Beelweynta Axmed Harti ee Moorcase, gaar ahaan ugaaska guud ee beelweynta Dishiishana, halkaan aan doonayaa isagana inaan fariin u mariyo, iyo dhammaan ciidanka beelweynta Dishiisha ee magaalada Boosaaso Deeqa ku sugan, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, waxaan doonayaa iyagana inaan halkan fariin u mariyo. Qodobkayga koowaad, waxaan rabaa inaan kula hadlo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Siciid Cabdulaahi Deniyow, Puntland waxaa lagu wada joogaa waa is-ogol, tolnimo, nidaam iyo maamul aynu wada dhisannay. Adaana maanta madaxweyne ka ah. Suuragal maaha, wax caqliga geli karana maaha, maalin walba Boosaaso Deeqa inaad xabad ka ridid, eegay, oo wax allaalay wax natiijo ah oo laga gaadhayaana aanay jirin. Maalin walbana dad masaakiina oo shicib ah oo garabrata ah oo iyaguba waxa weeye quutulyoomkii la dagaalamayo, allahuma labe ku jira, eegay, oo yaaban oo caafimaad darro iyo dhakhtar la'aan iyo nolol la'aan iyo caafimaad darro ay hayso, oo waxa weeye tunkooda ku xamaasha, maalin walba in madaafiic lala dhaco oo la qaxiyo, eegay, oo dadka waxa weeye maatada ee magaalada Boosadeeqo jooga maalin walba qaarna la laayo, qaarna ay qaxaan, oo hadhowna aad intaad soo istaagtid aad tirahdid wixii labada dhinacba gaarayba khalad, labada dhinacba inaga dhacay bay ahayd, labadeennuna waa khaldanayn, oo maalin walba dad masaakiina lagu laayo. Wax caqliga geli kara maaha. Waxaanu kaa yeelaynana maaha, waxaanu kaa aqbalaynana maaha, wax caqligaygu qaadanayana maaha. Shalay baanu ogeyn oo ilmo Cismaan Diyaano isku qaaday oo aad islayseen, eegay, oo idinku aydan waxba isgaarsiinay. Dadkii maatada ahaa ee magaalada Boosadeeqo joogay guryahoodii iyagoo dadku jooga madaafiic lala dhacay, oo dadka toban toban loo aasay, oo wax allaaliya waxay maanta dadkaasi ku maqan yihiin, eegay, aan la garanayn. Aakhirkii ugu dambeeyeyna odayaal kula hadleen, cid walba kula hadasho, si walba lagu rogrogay, oo aad diiday oo aad dagaal qaaday. Markii ugu dambaysana aad la soo istaagtay, docdaa wixii jira dad ha qaado, daantaa wixii jiraana dad ha qaado, labadanaba khalad baa inaga dhacaye, caf alle yimi saamax, oo aadan gashi ka bixin, oo aadan magdhow ka bixin, oo dhibaatadii Boosaasadeeqe gaadhay aadan waxa weeye deer deer u hudin. Maantana tii oo kale inay Boosaasadeeqe ka dhacdo habeenkii xalay ahaa oo tegi weye. Haddii ay dhacdana, bal hadda eegay, hadday Boosaaso xabad ka dhacdo waataynu ku kala dareeri lahayn oo nin waliba magaaladiisa, eegay, uu u madax bannaanaan lahaa. Siciid Cabdulaahi Deniyow, wax caqliga geli kara oo aanu kaa akhrisanno oo aanu kaa qaadanno oo waxa weeye caqliga saliimka ah oo uu aqbali karo noola kaalay. Meeshan adaa madaxweyne ka ah. Qofku markuu mas-uul yahayna waxaa loo baahan yahay, waxaan dowlad maaha, waa maamul, waa dad isu yimi. Waxa aad maanta ishaysataanna waa ilmo yaraad ilmaadeertiin, ilmo Cismaan Diyaaniya, adigu dad ilmaadeera oo isku magabaatiin malaadeegay oo xaafad hoose wada ah. Waxa aad isku haysataan, eegay, oo isku hirdiyeysaanna waa cunna weeye, waxbaad kala ridanaysaan idinkoo wax kala ridanaya. Marka in annaga maatadii shacabka Boosaaso joogay inaad dadkaygii laysaan oo shacabkii xasuuqdaan oo ummadii laysaan, waxaanu aqbali karna maha, waxaanu yeelaynana maha. Dadku waxa weeye marjac bay leeyihiin, isimaynu leenahay, odayaal baa jooga. Haddii odayaashii isimadii wax idinkala odhan waayeen, eegay, ilma adeeryaal dibadda sula baxa. Haddii aad caqligiinu idinkala kaxayn waayo, eegay, oo aad maanta adigaa madaxweyne ay nimankan yaryar waxa ay meesha la fadhiyaan oo ay haysta, halkaasaad qabatay, halkaa baad ku dhegtay, cunahaad haysaa, nafsi nafsi bay taagan yihiin ilma Cismaan Diyaano. Albaab allaaliya albaabkeed damcaan inay galaan adaa ka soo xidhay, naftiibaa haysa. Baladeegi, waxa aad kula dagaalamaysaana waa waxa aad haysataan. Aniga aan gacantayda ha soo galeen, adigoo waxa weeye madaxweynihii dhammaa ee Puntland ah, siba si kale aad u farsamayn kartaa. Waxaan inamada yar meesha jooga adeer baad u tahay, si waxbaad garanaysaayey.
Dad baad leedihiin, ehel baa jooga, odayaal baa jooga, waxbaa laydin kala oran karaa. Eegay, waad u dulqaadan kartaa, laakiin suuragal ma aha maalin walba intaad xabad Boosaaso ka bilowdo, aakhirka ugu dambeeyana kusoo gabaysay labadeennaba khalad baa inaga dhacay, reer Puntland wixii khaladkii naga dhacay waa wada qabnaa. Shalay bay ahayd markaa lahayd khaladkii dhacay waa wada qabnaa, oo intaas oo boqol oo qoys ay qaxeen, intaasoo qofna ay ku dhimatay. Ilmaha Cismaan Diyaanana markay nafta u yaabaan madaafiic bay iyaguna ooda kaga qaadaan Boosadeeqa. Sidaa darteed niyow, adigaa mas-uulka ah meeshan, adigaa madaxweyne ka ah, sidii madaxweyne u dhaqan. Boosaaso Deeqana xabadyaanay ka dhicin. Sida aan warka ku helaya hadda, ilaha xog ogaalkaa hadda aan warka ka helayana, waa inaad eelaboorkii nimankaa ka hor istaagtay, waa inaad albaab walba ka soo xidhay, waa inay naflacaariga iyaguna waxay arkaan ay afduubanayaan. Shalay nin Qardho iska joogo miskiina oo waxa weeye xawaarad iska fadhiya, eegey, baa loo tagay oo la afduubtay, oo bahdir ahaan loo afduubtay inay ilma Cismaan Diyaana isxigaan oo adeer u yahay. Ilma Cismaan Diyaana nin bay afduubteen. Meesha ma hogaamiye kooxeedaa marka? Ma jiribaa? Sidii jiridii waa u dhaqmaysaan, sidii jiridii baad u dhaqmaysaan. Siciid Cabdullaahi Deni iyo meeshan adigaa madaxweyne ka ah, ama sidii madaxweyne u dhaqan. Haddii aanay ahayn niyo idinku aad isu muuqataan ood isdoonaysaan oo cid wax idinkala tidhaahdana aanay jirin, ilma adeerayaalow, magaalada banaankeeda isula baxa. Soo kal soo odayaal wax idinkala yidhaahda maydan waayin. Sow isimadii Puntland ee waxa weeye waxgaradkaa waxba idima kala oran waayin. Sow aqoon-yahankii iyo cuqaashii iyo dadkii ehelka ah wax ma maydan maqli waayin. Inuu dibadda isula baxa, dibadda baad isula baxaysaan oo wallaahaya. Midna ku bishaaraysta, haddii Boosaaso xabad dambe ka dhacdo, xabad dambe hadday Boosaaso ka dhacdo, inaan dib laysugu soo noqonayn. Magaaladani maaha magaalo agoona maaha, dad baa iskale oo Ilaahay ku beeray. Reer Axmed Harti la yihahdo oo Morcase la yihahdo, Dishisha la yihahdo baa leh oo magaalada degan. Cidda dhibaatadu gaaraysaana waa annaga. Cidda waxa weeye dhibaatadu gaarayso magaaladoodii la duminayaana waa annaga, umana dulqaadan karno. Siciid Cabdullaahi Deniyow, taasaan adiga kuleeyahay. Ilma Cismaan Diyaanow, ilma adeerayaalow, haddii allihiin alleeyahay dad islaamatiin baladeegi, haddaad Siciid Cabdullaahi Deni iska celinaysaan iyo haddaad la dagaalamaysaan, hawl idinka idintaa la weeye. Laakiin eelaboor baan la xidhi karin, dekad baan la xidhi karin, kantarool baan la xidhi karin, Boosaaso xabad baan laga ridi karin. Sida saxda ay taas wey. Ugaaska guud ee beesha Dishishe ee haatan jooga ee mas-uulka ka ah ee booskii waxa weeye ugaaska ku jira, Ugaas Cabdifataax Ugaas Yaasiin. Cabdifataaxow ugaas, magaaladan adiga iyo dadkan ba adigaa mas-uulka ah. Siciid Cabdulaahi Deni la hadal, magaalada xabad kama ridi karo, magaaladan adigaa mas-uulka ah. Dadku haddii maamulkii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii iyo wixii aan waxa weeye yabyabanay ay waxayna kala oran waayeen, suuragal ma aha maalin kasta Boosaaso Deeqa in xabad laga rido. Suuragal ma aha maalin walba dadkeenu inay waxa weeye maalin la-aan ku dhintaan. Suuragal maaha dadkii Soomaaliyeed ee magaalada joogay, ugaas aad mas-uulka ka ahayd, in maalin walba la laayo. Maxaa tarahan tarii ka horreeyay ka dhacay Boosaaso? Wixii la ogaabaa ka dhacay Boosaaso. Labada dhinacba madaafiic bay u qaybiyeen. Baladeegay, dhibaatada ugu badanna waxay inaga inaga soo gaadhay dadka Boosaaso Deeqa degan. Odayaasha reer bariga ee magaalada deganna waxaan leeyahay, war idinkana xil baa idinka saaran. Ugaas Cabdifataax iyo waxa weeye beesha Dishiisha keliya xil kama saarne, qof kasta oo Boosaaso Deeqa degan oo ku noolo dadkiisu joogaan ayaa mas-uuliyada ka saaran tahay. Waad aragtaan oo Siciid Cabdulaahi Deni, eegey, waa markii labaad maanta. Hadda waxaa la yihi elaboorka waa xidhan yihi. Baladeegay, ilmaha Cismaan Diyaani iyo BSF dhinac bay joogaan, ciidamadii Saracen dhinac bay joogaan. Eegey, wax kalena looma socdo, keliya magaalada Boosaaso Deeqa in la dumiyo, in halkaa wiil ku dhinto. Baladeegay, tan kale, caqli meedan lahayn idinku? Meeye waxgaradkii gobolka Bari? Odayaashii gobolka Bari deganaa meeye? Culimadii, aqoon-yahankii meeye? Meeye ugaaskii guud ee beesha Dishiishe? Aaway waxgaradkii Dishiishe? Aaway siyaasiyiintii? Maxaa idinka ma caqligaa ladihin? Waxa laysku dilayo, laysku baabi'inayaa waa awlaadiini wey, kuwa Saracen ku jira iyo kuwa BSF ku jira. Cidda dhibaatada hadha usoo dhacaysay meydka loo keenayaana waa idinka oo waa dadka gobolka Bari degan, gaar ahaan magaalada Boosadeeqa. Baladeegi, laba nin oo walaalaa, midna Saracen ku jirna, midna BSF ku jira, oo hadhow meydkooda meel la wada keenaya, Boosaasana la doonaya in lagu dumiyo. Wallaahi aqbali mayno, oo bilaahi aqbali mayno, oo tallaahi aqbali mayno. Siciid Cabdullaahi Daniyow, caqli baadan lahayne, waa kaa xishoonaynaa.
Gobol yeelaya maanta Mudug baan yeelayn, Nugaal baan yeelayn, Garow waana ka dhici karin, Gaalkacyaana ka dhici karin. Dadku waa dad saaxiibal caqli oo xisaabtamaya wey. Maxaa annaga cunadiina naga galay iyo waxaa isku haysataan, waxa aad isku haysataan iyo BSF ta iyo shirkadan Maraykanka iyo cunadan la kala goosanaya, annaga maxaa naga khusaya? War annaga Axmed Harti baa nala yihahdaa oo Dishishaa nala yihahdaa. Wax ma idin sheegnaa? Had ilmaada reeloo tolnimaynu ku wada joognaa meesha. Haddaad diidaan tolnimaday, cunno aad idinku kala goosanaysaan iyo laba nino ilmaadeera waxay isku hayaan, annaga maatadayada loo layn maayo. Mid kastoo ay tahayba, ama Majeerteen ha noqoto, ama Warsangeli ha noqoto, ama Murcase ha noqoto, ama dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee koonfur ka soo barakacay ha noqotee, qof kasta oo Boosaaso Deeqa jooga xaq wuxuu u leeyahay inuu noolaado. Uma laha xaq in xabad lala dhaco. Nin dhirgay oo calooshu intaa joogto, carruurtiisii Dubay iyo Maraykanka waxa weye caafimaadka u geeya, adeer dadkayga ma laynayo, mana dhacayso. Eegey, ugaaska 10 jeer baan maanta wacay, haddana waa wacaya. Xuma idiin sheegaa, Boosaaso xabad, ugaas Cabdifataaxow, reerka adigaa mas-uulka ah. Eegey, ugaaskii waxaad isimka ugu weyn gobolka Bari baa tahay. Eegey, kama dhici karto Boosaaso xabad. Wallaahi hadday xabadi ka dhacdo oo bilaahi xabadi ka dhacdo oo aad ka hadli weydo, adaanu ku haysana. Ciidanka Axmed Harti ee beesha Disha waxaan leeyahay, war difaacda magaaladiina, difaac. Ilmo Cismaan Diyaano iyo ilmo Geesood hadday isdoonayaan, eegey, oo xilkii iyo nidaamkii iyo maqaamkii aanu u dhiibnay oo loogu sharfay, eegey, oo loo igmaday ay garan waayeen, eegey, oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ilmo Cismaan Diyaano ay garan laayihiin, ilma adeerayaalow, magaalada banaanka nooga baxa dheh, banaanka ha no eelaboorkana ha la furo. Eelaboorka si deg dega waa in loo furaa. Maxaa naga gala annaga? Waxaa isku haysataan, waxa isku haysataan annaga maxaa naga khuseeya? Seesa ku keenteen caqli xumadiinna. Waxaad idinku doonaysaan ood isku haysataan inaad dad masaakiin oo maato ah, eegey, oo shicib ah oo maqadaama dhirgaan inaad ku laysaan, ma soconaysa. Waryaa, madaafiicaa soo tuurteen Siciid Cabdullaahi Daniyow in dad masaakiin oo Boosadeeqo jooga ay ku dhacdo. Annagaad naga aragteen caqli xumada, annagaad naga aragteen damiir xumada, annagaad naga aragteen dulqaadkaygii baad intuu batay batay buu baashash qaadan la waayey. Waxaa cid qaadanaysaa ma jirto, cid idinka yeelaysaan wallahi bilahi tallahi baan ugu jirin. Axmed Harti waxaan leeyahay, khaasatan Axmed Harti isma saarnay dadkaa sharafta le yaanaan u gafinay. Beelweynta Dishisha waxaan idin leeyahay, sartu idinka idinka quruntay, ilaa ismadiinna, ilaa siyaasiyiintiinna, ilaa iyo kuwii saraakiishiina, sartu idinka idinka qurunsan tahay. Sababtoo Boosaaso Deeqa waxaa loo yaqaanaa magaalo aan la kala lahaynba, magaalo aan la kala lahayn baa loo yaqaanaa. Eegey, ama magaalada yeesha oo mas-uuliyaddeeda qaada, ama dadkaa ka hor taagan tihiin ee magaalada waxaa weeye mas-uulka ka noqon lahaa u baneeya, u baneeya dadka magaalada aad ka sheeganaysaan, ama magaalada sheegta oo mas-uuliyaddeeda qaada. Goortii qof damco magaalada inuu wax u qabto, Dishiishaa soo boodaya, annagaa leh, oo mid kasta oo yidhahda magaalada waxbaan u qabanaya idinkaa hortaagan. Hortiinaana maalin walba dadkiina iyo maatadiina la doonayaa laba nin oo cunno kala goosanaya ilmaadeera inay dadkiina isla jiiraan. See ku suuragelaysaa? 24 saacadood ee soo socda haddaan arrinkaa wax laga qaban, eegay, ugaas Cabdifataaxow, adigay fariintani kugu socotaa. Waxay ku socotaa ugaaska guud, waxay ku socotaa golaha la yihahdo golaha waxa weeye ugaaska ka sokeeya anuma aqaane. Eegay, aqoon-yahankiinay ku socotaa, siyaasigiinay ku socotaa. Arrinkan waa wax laga bedelaa. Magaaladana agoon maahe, waa inay aabba yeelataa. Siciid Cabdilaahi Daniyow, adigana mid waxaan ku leeyahay oon kugu soo gabagabaynayaa, kaama yeelino, kaama caqli xuminiyo. Maalin walba inaad dadkayga intaad laysid ood xabad la dhacdid inaad tahay daantaa wixii jira dad ha qaado, wixiina gaaray labadeennaba khaladka innagaa lahayn, wixiina gaaray waa ina gaaray, ma suuroobayso mana dhacayso. Haddii inaad dan idinka hayso deni aad isdoonaysaan, soo maha, dibadda isula baxaysaan, dibadda allow kiron reerka ileen dee nin weyn oo madaxweynaha oo qalqaaliya, annagu xaggaan saan u galaa, madaxweyne dhan oo maamul haysta oo qalqaaliya. Shalay bay ahayd in la dhammeeyo oo aad soo gebagabayso oo agaasimihii u daysay. Maxaa soo celiyey maanta? Waa cunno, cuncun baa laysku haystaa, laysla kaayo jiidhi maayo annaga, laysla kaayo jiidhi maayo. Maatadayadana wallaan xabad loola dhacan iyo bille. Hadday xabadi ka dhacdana waa ku kala guuraynaa oo Ilaahay og yahay baan ku albaabkaa Boosaaso Deeqaana waa su u xidhmaa, nin waliba albaabka soo xidhanaya, tanna ninkiila uunbaa u hadhaya. War kilibkaa reer Beri gaarsiiya oo reer Boosaaso Deeqa gaarsiiya oo Moorcase iyo Dishisha iyo ugaaska Disha iyo gaarsiiya. Khayr iyo baraka idin jinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.